Jidka Kitaabka oo ah dariiqa Berbera gudaheeda laga galo oo dhan 2 kilomitir ayaa saaka dowladda hoose ku bilowday dhirayn ah dhir kala duwan labada haad dhexdooda. Waxda koruqaadka bilicda Berbera oo horkacayo agaasime Maxamed Cali Caabi ayaana saaka hiirtii ku bilaabay wejigii labaad ee dhiraynta Berbera. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu geedka u horreeyey taagay ayaa sheegay in ay ilaa daqiiqada ugu dambaysa xilkooda aanay ka caajisaynin shaqada loo igmaday.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, dadka reer Saaxiil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan leeyahay waxaan idinka mahad celinaynaa isgarabtaagga, waayo waxaan isla garanay bishan wixii ka dambeeyeen inaan dhirtu inaanay noo qabaneen cimilada awgeed, laakiin bishan inaan ku khatimanno si xididku dhulka inoo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaa inoo ballanaa insha Allahu tacaala, qof kasta oo maanta Berbera ku nool wuxuu markhaati ka yahay ama uu ku diirsanaya in gurigiisa hortiisa uu ka babanayo geed. Geedkaasna waa faa'iido aynu mar dambe intifaacsan doonno. Maanta waa wada bilow, mid kastaaba wuxuu joogaan ismitir berita, laakiin isagoo damanlaan harsan doonaa insha Allah. Waxa weeyaan ballankeennu, higsigeennu waxay Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: saacadda qiyaamuhu hadday kacayso oo aad awooddo laftimireed inaad aasto, aas buu yidhi. Kuwale waa u dhammaaday waqtigu, anaguna wuu naga dhammaaday, laakiin ilaa minidka ugu dambeeya ummadda iyada wax baanu qabanayna.
Agaasime Maxamed Cali Caabi oo ka hor maayir ka hadlay ayaa dhankiisa tibaxay in shaqadani tahay tii maalinlaha ahayd ee dowladda hoose.
Waxa weeye halbowlihii magaalada laga soo gelayey, waddadii cusbeyd ee sanadkan fulin ee qorshayaasha noogu jiray ee afarta haad ahaa dhexdoodii waxaanu ku beeraynaa timir, bahaash iyo dhir kala duwan oo aanu ku ridi doonno insha Allah haddii Laha idhaahdo. Qorshahayagu wuxuu yahay inaannu magaalada dhammaanteed goob kasta iyo waddo kasta iyo maxay tolay meel kasta oo noo suuragalaba inaannu beerno. Runtii waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera nala garab taagan mar kastaba hiil iyo hooga.
Soo celin doona bilicdii magaalada. Waxa sii soconaya oo aanu gacanta ku sii haynaynaa labadii qorshe ee 2019-ka golaha deegaanku ansixiyey ee aanu ku tallaabsanay ee ahaa Berbera cagaaran oo markaasi nadiif ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda ka qayb qaadatay iyo bulshada reer Somaliland ee magaalada Berberaba.
Barsaabka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isagu goobjoog ka ahaa saaka dhireyntan ayaa ammaanay iskuduubnida shacabka iyo maamulka gobolka Saaxil.
Maalmihii farxadda lahaa ee horumarka Berbera ay hore ugu sii tallaabsanaysay, jidkan aynu taagannahay waa main roadkii, labadii jid ee maxaan ku dhahdaa kii cusbaa la sameeyey iyo kii hore. Halkani halka ugu qurux badan bay noqonaysa sida la xusay waad arkaysaan. Waxaynu hore u beerray geedo timira oo gaagaaban. Maanta waa iyagoo midhihii leh, midhihii midhaliskii ku dhow baa la beerayaa insha Allahu oo kuu taagan ood arkaysaan ood si fiican u daawan doontaan. Runtii waxqabadkaasina waa waxqabadka maamulku samaynayo mar walba. Waxa weeye cidda haddii aanad u mahad celinin qofka wanaagga samaynayana, yacni waxa weeye dee ma fiicna.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.